Xildhibaan ahaan ku soo shaqeeyey oo inku metelay labada aqal yaan ahay. Waxaan inka codsanayaa anoo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada barnaamijka. Maanta waxaan ku falanqeyn doonaa doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Kursigii maanta lagu tartamay wuxuu ahaa kursiga 026, kursigaas oo uu ku guuleystay ex senator Yuusuf Gele Ugaas, oo hadda noqday senatarkii hore ahaa, balse hadda noqday baarlamaanka federaalka mudane ka tirsan. Haddaba maxaan ka garan karnaa, maxaase ka faa'iidnay aragtida maanta nooga muuqatase maxay ahayd? Haddaba kursigaas maanta tartankii wuxuu ahaa tartan aada u maaragtay daafuran, kaas oo ergada codeynaysana ay ahaayeen erge wejiyadooda muuqdaan oo la arkayay qaabka loo codeynayay iyo sida loogu codeeyey sanduuqyada codka lagu ridayay. Haddaba waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa u hambalyeynayaa senatarka Yuusuf Geelle Ugaas oo ku guuleystay maanta xilka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay, mudane, dadkaaga u shaqeey. Haddaba waxaan diiradda saaraynaa qaabkii ay u dhacday iyo markii hore maxaa la filinayay. Dad badan waxay lahaayeen qaab waxay u dhici doontaa sidii aan uga baranay doorashooyinkii hore u dhacay, dad wejiga xiran, maaska xiran, cimaamado xiran, qaab macnaha maskaraati awda ah oo kiyaalayaal xiran in ay codayn doonaan, ama askar laga soo aruuriyey meelaha malxiis iyo waxyaalo lamid ah. Haddaba waxay ahayd maanta taas mid ka duwan qaabkii aan markaa dad badan ay filanayeen. Haddaba waxay u dhacday qaab daah furan oo loo jeeday dadka codeynayay iyo wejiyadoodaba. Haddaba waxaan filanaynaa inay u dhacaan doorashooyinka kaleeta ee ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ee soo socdaa inay u dhacaan qaabkan, lana maaragtay daah furo oo la tuso dadka, lana keeno kaamirooyinka si loo daawado, dad badanna ay ugu qancaan, shakiga ku jirana ay uga baxaan. Haddaba waxaan dhihi karnaa waa tallaabo hore loo qaaday oo uu maamulka Galmudug sameeyey ilaa haatan, waxaana xigi doonaa qaabka u shaqeeyaan kuraas dambena ay macnaha uga soo baxaan qaabka ay u maamuli doonaan. Haddaba bal nala daawada qaabka ay u dhacday.
Yuusuf Geelle Ugaas.
Meeqaa khasaartay? 13. Sugiya 82 loo geeyey 4, 86 soo maa? Meeqaa khasaartay? Plus 13, 99. Laba codna waa halaa ku darayna. 15 halaa ya 15 halaa qoro ku qora. Halaabista meeqa ka dhignaa? Halaabista meeqa ka dhignaa? 15. 15 dhehnaa. Hadda hal mar isku geenaya, sugiya, hal mar isku geenaya. 82 sugiya, 15, 15 halaawday, 15 halaawday lagu daray 82. Horta kaadi, 82 waa 99 soo maa? Afarta waxaa ku dartaa codka oo hele 101 saas ku dhexaysa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan haatan u yeedhaynaa labada musharax inay la hadlaan. Weliba waxaan u yeedhaynaa musharaxa laga guulaystay, Cabdulqaadir Cabdulaahi Diiriye, inuu laba edhay u jeediyo ergada iyo marti sharafka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo maaragta ay muumuseen walaalkay guulaysteen oo u hambalaynayaa Yuusuf Geelle Ugaas. Mar labaad ku soo noqo kursigii. Waana mahadsantihiin, aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee maamul goboleedka Galmudug ee guddoomiyaha u yahay walaalkay Maxamed Daahir, ciidamada nabadgelyada ee noo sugaya muxuu ahaa amnigan quruxda badan, saxaafadda, labada gole ee Galmudug, golayaasha federaalka, qof kasta magaca ay ku fadhido iyo mansabkeedan waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, walaalayaal, waad mahadsantihiin sida quruxda badan ee ballantii aan ku ballannay aad uga soo baxdeen, aniguna aan qaybteedii uga soo baxay, idinkuna aad qaybtiin uga soo baxdeen. Wayn kaga mahad celinayaa biidni illaah. Kursiga galabta aan ku guulaystana waxaan ugu shaqayn doonaa biidni illaah Soomaaliya, maamul goboleedka Galmudug iyo bahweyntay dooratay ee ii dooratay inaan ku matelo yaan ugu shaqayn doonaa biidni illaah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, guddoomiyaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, baarlamaanka Galmudug ee quruxda badan ee ii doortay senator mar labaadna muxuu ahaa dee Alla idmo ka shaqeeyey xafladdan quruxda badan iyo daadihinteeda. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa dadka caasimadda Galmudug ee runtii soo dhoweynta ergada iyo muxuu ahaa garab istaagga u muujiyey. Waxaan leeyahay dadka caasimadda waa laynku yiqiinay dadaalkaas. Haddii doorashada intii lagu jiray jidad la xiray iyo xoogaa dhibaato ay dadka soo gaartana, waxaan leeyahay walaalayaal ku raalli ahaada. Intaasaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.